Laysku gaadhi waa.
Nafaqada lamaan lixda faytamiin, macdanaha lafaha laxuda ee dhisaaliska laga helaa.
Waa dhammaadkii carwadii sagaalaad ee Somaliland oo maanta xidhmaysa. Halkan waxaa ila jooga jilaaga caanka ee Soraan oo nagu soo booqday goobta ay carwadu ka socoto ee kambaniga Las Group. Waa ku soo dhowaynayaa, jila.
Aad baan ugu dhowahay, idinkana waan idin soo dhowaynayaa. Caanahan Lista bandhigga aad ku soo samayseen carwada tan maanta Somaliland halkan lagu qabanayo, aniguna aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Lis Burcay tegaysaa?
Yaa, listu Burco iyo meel walba way tegaysaa, insha Allah.
Hay dalkeennu ye.
Kalaadabta oo laba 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 u dhama aan laasine, liskan ilis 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 leeyahay dalkeennu ye.
Saaka carwadii sagaalaad ee Somaliland oo ka socota magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa nagu soo booqday jilaaga caanka ee Kabtan Ciise Jawaan. Waa soo dhowaynaynaa, bal kelmadiisa iyo caanaha Lis.
Waa runteeda, anigaa ku soo booqday. Waxaan soo dhowaynayaa anigoo Burco jooga. Nasiibku wuxuu igu simay anigoo Burco jooga inay timaado shirkadda caanaha Lis. Dee waa lisoo laac, waa caanihii caanayowga. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waa caano la wada leeyahay, waa caano faytamiin badan. Lisoo laac, weligaya waanu lisaynaa, waana laacayna.
Jilaa, waanu ku soo dhoweynaa adigii listaadaba.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Listuna iguma cusbo oo waa caanaha aan caadiga usii cabbi jirayba. Iminkana maadaama markaa soo galay iyadaan ugu soo horreeyey oo aanu yimi, dee lista waxaan leeyahay reer Burco lis la wada leeyahay.
Caanaha Lis oo imminkaan gacanta ku hayo, dadweynaha magaalada Burco waxay u soo dhoweeyeen sidii ugu quruxda iyo qiimaha badnaydba. Dadka halkan joogay u malayn maayo qof aan gacanta ku qabanin caanaha Lis inuu jiray. Qof kasta oo soo gala meesha wuxuu naftiisa ku qaboojinayey caanaha Lis oo uu cabbayey. Daawadayaal, meel kasta oo joogtaanba, Lis Burco way joogtaa, anna waan joogaa.
Kalaadabta oo laba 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 u dhama aan laasine liska.
Lis horena way u joogtay, iminkana way timi qiimo dhimis ballaaran carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hotel Daalo. Waay Maxamedow, lis hore Burco way u joogtay, iminkana way timi. Burco waa wada lis.
Lis Burco way timi, anna waan cabbay iyo saaxiibka Jamaalba.
Burco waa wada lis.
Burco waa wada lis.
Khaalid, soo dhowow. Caanaha Lis baan doonaynaa horta inaanu kaala sheekaysano maadaama tahay madaxdii gobolka.
Faadimo iyo team Lis iyo guud ahaan shirkadaha Las Group, waa ku faraxsan inaad soo booqataan magaalada Burco. Wax soo saarada wadaniga ah ee shirkaddu ay farsamaysana guud ahaan aad soo gaadhsiisaan magaalada Burco. Marka waan soo dhaweynaynaa ugu horreyn.
Sideed u aragtaa abta caanaha Lis?
Runtii Lis waxaan u aragnaa inay yihiin wax soo saar wadaniya oo maalgashado weyn oo reer Somaliland uu ku dadaalay inuu dalka gudihiisa wax ka soo saaro. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waanan dhiirigelinaynaa dadku inay isticmaalaan.
Galaaskana wuu ku quraacanayaa saaka.
Insha Allahu tacaala isaga kan dhigi maayo. Horena macaamiisha ugu xidhan Lis wax soo saaradeeda ayaan ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay, waxaad tiraahdeen, ha dabcan waxaad tiraahdeen Lis Burcay tegaysaa, anna waan tegayaa. Annaguna waxaan leenahay Lis iyo Burco way kulmeen, waana mahadsantihiin insha Allah.